Sida aad la wada socotaan, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee ka socday magaalada Islaamabad wixii ka dambeeyey, waxa uu soo direeyey hanjabaadihiisii joogtada ahaa ee ka dhanka ahaa dowladda Iiraan. Arrintaasi ayaa waxa ay quseysaa xataa inuu yiri marinbiyoodka Hormuz ayaan xiraynaa oo aysan jiraynin cid gelaysa ama ka baxaysa Iiraan, cidda isku daydana waxa ay noqon doonaan, ayuu yiraahda, kuwo aan baabi'ino. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay dhammaystiri doonaan oo ay baabi'in doonaan Iiraan inta hartay, sida uu yiraahday maamulkeeda halkaasi ka talinaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi ku salaysan Iiraan sida Venezuela oo kaleeto inta la go'doomiyo haddana gudaheeda ma lagu duuli karaa? Maxayse labada wadan ku kala gedisan yihiin? Dhammaan qodobadaasi iyo warar kaleeto ku salaysan xiisadda Bariga Dhexe ayaa qormadaas si gaar ah ugu eegeynaa. Wariyaha Cabdulqaadir Qayska oo ku sugan isagu dhinacaasi iyo Bariga Afrika ayaa bal khadka haatan ku jira si toosa sida aad daawanaysaanba, islamarkaasina ah madaxa TV-ga wararka ee Warweyn TV. Bal soo dhawow Cabdulqaadir, ugu horreyntii warka madaxweyne Donald Trump ee maanta maxaa laga akhrisan karaa, maxaase soo baxay tanii intii hanjabaadaha uu jeediyey?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Sara, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV ku xiran. Marka xigta, haddii aan toos u gudagalo, runtii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump isagu wuxuu soo dhigay post bartiisa rasmiga ee Truth Social, kadibna wuxuu bixiyey statement kale oo uu la hadlay warbaahinta Mareykanka. Madaxweynuhu labada war ee markaad fiirisid ee kala dambeeyey labaduba way isburinayaan marka la eego sida caadada inta badan sida hadalladiisa looga bartay. Laakiin warka ugu muhiimsan wuxuu ahaa kadib markii isagu si cad u sheegay in la go'doomiyey gebi ahaanba marinbiyoodka Hormus oo dowladda Maraykanka ciidamadeedu ay go'doominayaan. Ciidamadeedu badda Carbeed ayay ku sugan yihiin sidaan la soconay, waxaana uu sheegay inay ku jihaysanayaan halkaasi, islamarkaana ay bilaabi doonaan tallaabooyin ay ku burburinayaan minooyinka. Waxa uu sheegay gebi ahaanba inaysan jiri doonin markab halkaa gelaya iyo mid ka soo baxaya, taas oo halkaa gebi ahaanba ka dhigaysa in la go'doomiyey oo dowladda markaa Maraykanka aysan u ogolaan doonin maraakiibta, xitaa kuwa markaa Iiraan oo markii hore loo ogolaa inay kasoo baxaan iyo weliba kuwa kale inay galaan, taasoo xiisadu sii kordhin doonta. Dowladda Maraykanka madaxweynaheeda waxyaabaha uu aadka markaa uga hadlay waxaa ka mid ah in go'doomintan ay noqon doonto markaasi mid saameyn ku yeelanaysa dowladda waddankaasi Iiraan, isagoo ula jeeday in naftadeeda iyo waxyaabaha kale iyadoo ay soo saarto aysan ka bixi doonin halkaasi. Waxaa jiray inuu isagu yidhi maanta Isniin ayay toos u bilaaban doonaan, Iiraanna ma awoodi doonto, ayuu yidhi, naftadeeda inay iibiso. Waxa uu sidoo kale ka hadlay madaxweynaha in Iiraan xaalad adag ay ku jirto sida hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay Iiraaniyiintu inay been u sheegeen, islamarkaana marinbiyoodka Hormus aysan furin. Isla pointigan waxaad ogaanaysaa madaxweynuhu inuu leeyahay waxay ahayd marinbiyoodka inay furaan, haddana isagu uu leeyahay Iiraaniyiintu ma awoodi doonaan in ay markaa marinbiyoodkaas gacanta ku hayaan, waan burburin doonaa iyo waxyaaba lamid a. Haddii aadba burburin kartid, oo weliba xitaa wuxuu sheegay ciidamadii badda inay gebi ahaanba burburiyeen, maxaa keenaya ciidamada badda marka Maraykanka maxaa looga baahan yahay oo iyagu ay u iman waayeen marinbiyoodka Hormuusta, markaana maraakiibta ay ugu fasixi waayeen halka? Taasoo ku tusinaysa sida madaxweynaha dalka Maraykanka hadalkiisu uu kala duwan yahay oo uu isu burinayo marka la eego. Sidoo kale arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay dowladda Iiraan in shalay toole ay baahisay muuqaal toos u sharaxaya sida waaqica uu yahayna u tusinaya bulshada. Waxaa la arkay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo toos ula hadlaya mid ka mid a maraakiibta burburyaha ee dowladda Maraykanka ay leedahay oo isku dayaya inuu soo galo dhanka Hormuus isagoo ka yimid badda Carbeed. Laakiin digniin ayaa markaasi loo diray, laguna yiri haddii adigu aad ku soo socotid waxaan awoodeynaa inaan rasaas kugu furno. Laakiin jawaabtu dowladdu anagu si nabada baan ku soconnaa, biyaha caalamiga baan ku soconnaa. Laakiin aakhirkii waa lagu qasbay in uu ka laabto. Marka waxaan dhihi karaynaa xaaladdu ma sahlana oo waxay noqonaysaa mid ilaa hadda faham buuxda ee adkaanayso in laga fahmo. Dowladda Maraykanka waxay sheegaysaa iyadu inay gebi ahaanba xanibayso. Sidoo kale dowladda dalka Iiraanna waxay tiri jawaabteeda ayaan ku adkaysanayaa, mana jirto markab Maraykanka iyo Israel u raran ama xitaa xulafadoodu halkaas inuu soo maro. Marka Xiisaddu halkii ugu sarreysa ayay gaartay aan dhihi karaynaa. Fasir keliya laga bixin karna waxay tahay waxaa ku baaba'aya wadamada lagu tilmaamay cawskii dibiyadu ay ku dul dagaalameen ee wadamada Khaliijka.
Waa hagaag. Waxaynu ognahay dhinac markii laga eego in maaragtay dowladda Maraykanka muddaba dagaal ay kula jirtay wadanka Venezuela oo maaragtay Maraykanka qaaradda America ku yaala, isla markaasina madaxweynaheedii ay soo xiratay. Ka hor inta aysan sameynin dowladda Maraykanku inay ku duusho Caracas, waxaa jirta in go'doomin lagu sameeyey sidoo kaleeto biyaha dalkaasi Venezuela. Haatan Trump waxa uu ka hadlayaa in uu go'doomin ku sameynayo marinbiyoodka Hormuz. Labada wadan markaad eegtid sida maaragtay ay maamul ahaan iyo isaga soo horjeedaan madaxda Maraykanka iyo dalalkaasi, dhinacyadu say u kala aragti duwanaadeen, maxaa lagu kala baran karaa? Sidii Caracas ka dhacdo kaleeto suuragal ma tahay Tehraan inay ka dhacdo? Godoomintii lagu sameeyey in lagu sameeyo suuragal ma tahay? Maxayse ku kala duwan yihiin haddii aan ku weydiiyo?
Aada u mahadsan tahay, Sahra. Marka la eego, waa sax madaxweynaha dalka Maraykanka inuu isagu tallaabadaasi qaadayo. Weliba warbaahintu waxay ku tilmaantay wadadii Venezuela oo kale ama scenariogii Venezuela oo kale inuu u isticmaalayo, laakiin khubaradu waxay leeyihiin waa ay kala duwan yihiin labada arrin haddii laga hadlayo masraxa lagu dagaalamayo iyo weliba dhinacyada dagaalamaya. Markaad fiirisidoo dowladda Iiraan ah, markaasi Iiraan maaha Venezuela. Marka laga hadlayo Venezuela, waxay ahayd qeyb ka mid a amaba markaa istaraatiijiyadda amniga ama qowmiga dalka Maraykanka dhinaca markaasi markaad fiirisid dowladda waddanka Maraykanka waxay u arkaysay in ay qeyb ka tahay amnigeeda marka laga hadlayo Venezuela, laakiin Iiraan way ka duwan tahay marka la eego ka istaraatiijiyad ahaan dowladdan, oo saameyn ayay ku leedahay marinbiyoodka Hormuz oo ah marinbiyood lagu tilmaamo inuu yahay wadnihii caalamka. Sida aad ogeeda, 20% ayaa maraysay naftadii caalamka, markaa shidaalkii caalamka. Sidoo kale wuxuu markaa muhiim u yahay marinbiyoodkan wadamo fara badan marka laga hadlayo kuwa Khaliijka iyo weliba xitaa kuwa kale ee caalamka. Yurub waad arkaysaa saameynta ay ku yeelatay. Dowladdana sidoo kale waxay tahay dowlad adag marka laba bardhigo Venezuela, dowlad taariikhiyan aad og tahay in ay si weyn uga dhisan tahay marka la eego ciidamada, marka la eego hubka, gantaalada halista badan. Xitaa haddii aan kasoo qaadno ciidamada markaa badda jooga ee Iiraan, haddii ay kasoo baxaan gantaal ay soo tuuraan ayaa ku filnaanaya maribiyoodka Hormusta, markaana la yidhaahdo markab mari kara halkaa ma jiro. Marka maraakiibta caadiga way adkaanaysaa halkaas inay marto. Markaan isma bardhigno, marka khubaradu waxay ku tilmaamayaan juqraafi ahaana inaan markaa lala bardhigi karin Venezuela meesha ay ku taalo iyo weliba awood ahaan. Iiraan waxay awoodaa inay carqaladayso xitaa Maraykanka maraakiibtiisa hadday isku dayaan in halkaasi ay maraan oo marinbiyoodkaasi ay marsiyaan. Marka Venezuela awooddaasi iyo weliba markaasi juqraafi ahaan fursaddaasi ma haysan, marka fursad ka duwan ayay haystaa marka la eego. Marka laga hadlayo ilaa iyo imisay sii socon doontaa xaaladan, ma la garanayo waqtigay noqon karto, laakiin dowladda waddanka Maraykanka tallaabadaas ayay qaaday. Hubaal waana tallaabo ay adag tahay natiijo weyn inay ka samayso marka la eego, sababtoo ah waa lagu dayey wax kasta. Iiraan mar wax laga weydiiyey waxay yidhaahdeen tijaabadan waa la sameeyey oo waa la isku dayey marka la eego, laakiin waxba way ka socon waayeen.
Waayahay. Marka haddii hadda ay dhacdo xataa in la saaro cunaqabateen iyo go'doomin oo dowladda Maraykanku ay saarto Iiraan, waxaa jirta in dalalka qaarkood sida Shiinaha oo kaleeto inay leeyihiin cilaaqaadyo iyo xiriiro hoose haddaba dhinaca ganacsiga xataa ay qayb ka tahay. Wadamo ayay ogolaatay saaxiibtinimadooda awgeed inay si nabdoon ku maraan marinbiyoodkaasi. Maxaa soo gaaraya dalalkaasi? Sidayse xaaladdu ay noqon kartaa?
Waa sax Iiraan inay tiri wadamada qaarkii, gaar ahaan kuwa anagu cadowga aan ugu arkayn ama dagaalka aan ugula jirin, way mari karaan halka oo markaa, laakiin waxa keliya ama shardiga ku xiran wuxuu noqon doonaa inay la sameeyaan tansiiq amaba la soo xiriiraan ciidamada ilaalada kacaanka ama shirkadaha ku xiran, kadibna la siinayo habraac ay halkaa ku maraan haddii ay noqon lahayn koodkii ay ku mari lahaayeen. Kadib horta la ogaan doono ka amni ahaan iyagu shirkadan markaa markabka wata cidda uu ka socdo iyo marka waxa uu xambaarsan yahay, sidoo kale waxyaabaha kale shaqaalaha saaran marka la hubiyo, kadibna lagala gogortamayo lacagaha halka uu ku marayo. Waa sax, saameyn bay ku yeelanaysaa Maraykanka lafsadoodu inay yidhaahdeen markabkii lacag siiya Halkaasi isaguna ma mari doono. Dowladda Shiinaha waa dowlad saameyn ay ku yeelanayso, iyadoo lagu tilmaamo maalintii ilaa 5 milyan oo maraaki oo markaa fuusto in halkaa ay usoo mari jirtay oo dowladda Iiraan ay ka qaadan jireen. Laakiin waxaan ognahay dowladda Shiinaha inay awoodeyso haddii la yidhaahdo hal sano ayaa sidaasi xaalku uu ahaanaya. Waa sax, culays waa jiraya, laakiin Shiinuhu wuxuu leeyahay kayd aada u xoogan marka la eego kaydkiisa naftada iyo shidaalka oo aada uga baaraandegay waqtiyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadkii lasoo dhaafan. Waxaa la sheegay tiradii ugu badnayd in markaa dowladda Iiraan naftadeedu uu isagu qaadanayay. Waa sax, Shiinuhu saameyn way ku yeelanaysaa, laakiin Shiinuhu wuu awoodaa inuu isagu warshadihiisu ay sii shaqeeyaan, kaydkiisa shidaalka iyo weliba inuu isticmaalo wixii hore u haystay.
Waa tahay, Cabdiqaadir, su-aal aada u muhiima warbaahintuna si weyn la isla dhex maraya ayaa waxa ay tahay, Trump waa kan oo durba wuxuu meeshiisa ka miisay in uu hanjabaado u jeediyo Iiraan, in uu sheego maaragta inuu baabi'in doono, in uu maaragta maraakiibta xataa dagaalka ee Maraykanka uu u diyaarinayo oo maalmo ka hor lalahaa Bariga Dhexe qaarkood ee laga soo celin doonaa, inuu hadda leeyahay hore usii siqada usii sikada. Marka waxaanoo dhammi sidee ayay uga hor imaanaysaa in wada xaajidyo kaleeto laisugu imaado ama xiisadii Bariga Dhexe la dejiyo xataa, sida wadamo badan ay ku hanweynaayeen, Bakistaanna ay ka mid tahay?
Aadaa umahadsan tahay. Dabcan wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan inay jireen isku dayo saacadihii ugu dambeeyey ee soconayay oo mar kale la doonayo in markaa miiska wadahadalka dhinacyada lagu keeno. Gaar ahaan dowladaha qaar ayaa mar kale isku dayay wejiga labaad ee wadahadalladu inaysan marna fashilmin. Dowladaha sida weyn dadaalka ugu bixinaya waxaa ka mid ah dowladda Bakistan oo iyadu martigelisay, islamarkaana rabta in ugu yaraan heshiis laga gaaro waqti khilaafaadku iyo xiisaddu ay sii kordhayso. Laakiin arrinta ugu muhiimsana waxay tahay wareegga labaad. Waa sax, warbaahinta caalamka oo dhan way sheegtay inuu jiri doono wareeg labaad oo maalmaha soo aadan ay yeelan doonaan dhinacyadu si loo gaaro heshiis markaa rasmi ah oo xabajoojinta markaasi ka dhigaya mid waqti dheer markaasi sii jirta, weliba dagaalka soo afjarta markaa. Laakiin arrinta mushkiladda leh waxay tahay, maxaa la isku hayaa? Dhinac kasta weli mowqiftiisa ayuu taagan yahay. Ilaa lix qodob ayaa la sheegay in markaa si ba'an laiskugu mari waayo. Kow, wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay Iiraan in laga dalbaday inay yarayso ama ay gebi ahaanba joojiso marka laga hadlayo xulafadeeda Bariga Dhexe, gaar ahaan taageeradeeda Xisbullah, Xuutiyiinta marka la eego, iyo weliba dagaalyahanada Xamaas. Marka sidoo kale waxaa laga dalbaday gebi ahaanba inay joojiso arrinta ku saabsan uraniumteeda iyo weliba bacriminta uraniumta, gebi ahaanba inay burburiso warshadihii waaweynaa ay u isticmaalaysay marka uraniumta inay bacrimiyaan. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee laysku khilaafay. Iiraan markii halkaa ay tagtay waxay tiri, de waxaan hore dagaal waad ugu keeni weydeen, waxaad dagaal ku keeni weydena ama aad ku qaadan weydena miiska hadalka kuma qaadanaysid. Marka annagu waxaan rabnaa in uraniumteenna aanu bacrimino 3%, 4%, 7%, waxyaaba lamida, marka si awooddeena tamartii wax soo saarka haddii daawadii markaa waxyaabaha kale ay noqdaan ay sii jiraan. Marka la eego xulafadeedana waa istaraatiiji oo markaasi way adag tahay inay ka tanasusho, taasina waa la isku mari waayey. Marka dowladda Maraykanka wax ka duwan wixii hore lama aysan imaanin. Waxa keliya lagu tilmaamay, khubaraduna ay ku tilmaamayaan, waxay tahay keliya inay ahayd nasiino la kala qaatay oo dowladda Maraykankana iyadoo ay maraakiibteedii sugayso iyo weliba waxa kale ay haysatay, tallaabta labaadna ay qorsheynayso, dowladda Iiraan iyadu markaa iyaduna ay diyaarinayso marka qorshaheedii kale, waqti la tilmaamayo hub fara badan inay helayso, haddii ay noqon lahayn gantaallo iyo weliba dowladda Shiinaha inay ka heleen. Warbaahinada intooda badanba saacadihii ugu dambeeyey ay ka hadlayeen. Marka waxaa loo arkay tallaabada wadahadaladii koowaad keliya inay ahaayeen kuwa nasiino ahaa oo diriirtu looga nasanaya, islamarkaana halkoodii laga sii bilaabayo, lamana oga inay dhici doonaan wadahadalladaasi ama ay guuleysan doonaan marka la ego. Marka waan sugi doonaa.
Waayahay, hadda xalka muxuu yahay? Wararkii ugu dambeeyey horta gobolka laga helayo ilaa iyo galabta ilaa iyo maantadii horeeto, gaar ahaana dhinaca Lubnaanna, maxaa ay dhigayaan?
Dabcan dhanka Lubnaan, sidaad la socotid, saacadihii ugu dambeeyey waxaa Israa'iil ay go'doomisay magaalo la yidhaahdo Bintu Jubayl oo ka mid ah magaalooyinka ama deegaanada koonfureed ee dalka Lubnaan.
Oo halkaasi ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada ururka Xisbiga, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Dabcan dagaalo qaraar ayaa halkaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadii ilaa shan guuto ciidamada Israa'iiliyiintu ilaa ama shan firqo oo qeyb ayaa la sheegay in halkaa la geeyey. Shantaasi waxaa la tilmaamaya dagaalo qaraar inay la galeen. Dabcan way jiraan khasaare labada dhinaca, askar laga sheegay Israa'iiliyiintu in lagaga dilay, islamarkaana kuwo kale ay kaga dhaawacmeen. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin dagaalyanada xisbigu weli magaaladaasi way ku dagaalamayaan, wayna adag tahay. Xitaa hawada ayaa laga duqeeyey shalay toole ilaa xalay, laguma guuleysan in laga saaro. Wayna adag tahay sababtoo ilmahan meelaha ayay ku dhasheen, deegaanadoodu way garanayaan luuq kasta iyo weliba markaa waddo kasta oo halkaa laga galo laga soo baxo. Waxay leeyihiin tunelo dhulka hoostooda ah, isla markaana ogsoonow dagaalyahanada xisbigu lama dhaysan karo. Waxaa lagu tilmaamaa iyaga inay bareen godadka dhulka hoostiisa laga samaysto Xamaasta hadda Gaza ka samaynaysa. Ka waran kuwii baray, sidee bay noqonaysaa marka iyagu inay markaa si fudud loogala wareego deegaanadaasi? Marka ma sahlana. Israel waxay isku dayeysaa wadahadallada intaysan la gelin dowladda Lubnaan in dhul horle ay qabsato, si miiska wadahadalka ay u gorgortanto mandiqad buffer zone oo la rabo in lagaga ilaaliyo dadka waqooyiga Israa'iil degan ee Israa'iiliyiinta halkaasi loo deegaameeyey. Marka dagaalo qaraar ayaa ka soconaya. Dowladda Lubnaan waxay sheegtay ilaa 2000 oo ruux inay markaa dhimashadu ay marayso tan iyo inta duqeymuhu ay bilowdeen, ee dhaawac fara badan ayaa la sheegay. Marka xiisaddu way taagan tahay. Koonfurta Lubnaan ayaa aad loo duqeynaya, laakiin caasimadda tan iyo markii dowladda Maraykanka ay ka dalbatay Israel in laga saaro, heshiiskii Bakistanna looga hadlay, lama duqeyno caasimadda sida la tilmaamayo, laakiin koonfurtu dagaalo qaraar baa ka soconaya.
Cabdulqaadir Qayska ayuu kaasi ahaa.
Haddii aan raacsado, Saaroy, maanta indhahaagu marka caadi maaha, waa casaane, xaalku waa sidee?
Cabdulqaadir, sidaad la socotidba, Maraykanku waxa uu ka mid yahay dalalka dadkoodu allergiska waxa la yiraahdo ama xasaasiyaddu ay soo saaraan ama ay yeeshaan sanad qofka hadduuba ku noolaadaba. Waxaan dareemayaa xasaasiyad fara badan oo ku salaysan geedihii oo wada cagaar noqday. Waxaa la arki jira Soomaaliya iyo adduunka intiisa kaleba geedaha markii ay noqdaan cagaar in dadka indhaha ku doogsadaan, caraftooda iyo saxansaxadooda sanka lala raaco. Laakiinse halkan waa lagu sumoobaa oo haddaad banaanka u baxdo, geedahaasoo caleentii ay saartay oo maaragtay daadinaya waxyaabo cagaara, waxaa dhici karta in adiga dhan allergies uu ku qabsado oo aad yeelatid xasaasiyad fara badan. Dadka noocaasaan ku jiraa, dad fara badan ayaa xasaasiyadaasi ay saameysaa sanad walbaba marka geedaha saan oo kaleeto ay soo baxaan ama caleenta ay saarto. Marka bukaan socodkii un xoogaaga ahaa ayaa aad iyo aad. Marka waad mahadsan tahay inaad adigana garatay. Dabcan dad badanna waxaa laga yaabaa inay hawada ka fahmaanba. Waana kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo dabcan analysiskan, falanqeyntan qiimaha badan ee ku salaysan xiisadda Bariga Dhexe.
Aad baad u mahadsan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa Warweyn TV, Cabdulqaadir Qayska, oo iigu warramayey sida ay noqon karto xaaladda Bariga Dhexe kadib markii wadahadaladii ay burbureen, Madaxweyne Donald Trumpna si isdaba joog ah uu u soo saaray asaguna dhinaca kaleeto digniino ku wajahan dhinaca Iiraan, oo uu sheegay xataa goodiskiisa inuu xiri doono gebi ahaanba wadooyinka soo gala marinbiyoodka Hormos, taasi oo ka dhigaysa Iiraan inay sii godoomi doonto ayuu yiraahday. Haddaba Iiraan iyo Venezuela maxay ku kala gedisan yihiin? Go'doomin haddii horey loo go'doomiye looguna duulay dalkaasi Venezuela, Iiraan sidoo kale ma noqon doontaa? Ayaynu warbixintan sida gaarka ah ugu eegnay iyo wareysigan falanqaynta ah. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.